Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, sidoo kale barteena Facebook ee Qaranka TV ayaad muuqaalkeena ka daawan doontaan hadduu Allah awooda leh raalli ka ahaado. Muuqaalkan waxaanu idiinku soo gudbinaynaa iyadoo maanta ay ahayd maalin ciida, ciid mubaarak idil ahaantiinba, islamarkaana ay soo dhammaatay bishii Ramadaan, ayaa daawadayaal garaadka guud ee beelaha SSC waxa uu cilaamiyey dagaal markaasi xaq ah oo markaasi looga saarayo deegaanada SSC inta yarta ay kaga sugan yihiin ciidanka soo duulay ee maamulka Somaliland. Hogaamiyaha faashilka ah ee dhiigyacabka ah Muuse Biixi Cabdi oo isaguna dhankiisa u muuqanayay in uu markale uusan ka fursanayn in uu markaasi dagaal la galo dadka deegaanada SSC ee sida gardarada dhulkooda uu ugu sugan yahay, isagoo sheeko mala awaala iyo sheekooyinkiisii caadiga ahaa ee ahayd xuduudda Ingiriiska ayaynu sugaynaa bilaabay. Sidoo kale hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in baaritaan ay samaysay ku ogaatay in ciidanka maamulka Somaliland ay si ku talagal ah ay u duqeeyeen goobaha rayidka ah ee Laascaanood, iyadoo weliba la adeegsaday sawiro casri ah. Waxaana hay-addu ay soo bandhigtay cadeymo iyo halka wax laga soo duqeynayo, goobaha la bartilmaameystay iyo sidoo kale xasuuqa loo geystay dadka shacabka oo ay u geysteen maamulka Somaliland. Dhanka kale daawadayaal, go-aanka hay-adda ka soo baxay iyo sidoo kale arrimaha in dembi dagaal ay ku kacday maamulka Somaliland ayaa sii wiiqi doona gebi ahaanba jiritaankii maamulka Somaliland oo haatan dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan intuba ay dhulka u geliyeen dadka deegaanada SSC kadib markii uu diiday in dhulkooda uga baxo. Dhowaana ayay ahayd inay beesha caalamka ay si toosa iyaguna u caddeeyeen in hogaamiyaha faashilka ah ee dhiigyacabka Muuse Biixi Cabdi uu ka indha adeegay inuu ciidankiisa kala baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu dadka deegaanka uga baxo. Cadaadis iyo culeysyo aad u waaweyn ayaa lasoo warinayaa in lasoo saaray maamulka Somaliland maalmahanba la saarayay, islamarkaana dowladda UK oo kale mushaar bixin iyo sidoo kale ka qayb qaadashada tababaro ciidamo loo qaadayay dalka Itoobiya oo ay masaariifta ku baxaysay iyo kharashaadka gebi ahaanba ku baxay ayagoo ay bixin jireen ayaa la xaqiijiyay inay gebi ahaanba joojiyeen. Dhanka kale hay-adaha caawiya maamulka Somaliland ee ka caawiya dhanka mashaariicda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayaa iyaguna lagu wadaa, sida xogtu ay sheegayso, gebi ahaanba inay dhaqaalaha joojiyaan, tii oo ay jirto in wasiiradii iyo sidoo kale gebi ahaanba axsaabta mucaaradka ah laga gooyey kabkii iyo sidoo kale gunooyinkii iyo dhaqaalihii ay qaadan jireen. Sagxadda ayaa dhanka dhaqaaluhu uu marayaa, iyadoo oo daawadayaal indhaha isku qabsatay dikadii Berbera oo 70% wax kasoo degisteedii ay gebi ahaanba joogsameen, maadaama isku xirka isku socodka gobolada dalka ay xireen dadka deegaanada SSC ama dadka ama bulshada maamulka Khaatumo, kuwaas oo si kumeel gaar ah u dhistay guddiyo. Haddaba daawadayaal, tan iyo 6dii February ee sanadkan aynu ku guda jirno ilaa iyo alaankan waxaa markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda Gooja Cadde ku sugnaa ciidanka maamulka Somaliland oo laga soo baacsaday deegaano kala gedisan oo ay ka mid ahayd deegaanada Tukaraq, Gambadhe, Kalabayr iyo sidoo kale daawadayaal deegaano kale oo ay ka mid tahay degmada Boocame ee gobolka Sool. Haddaba daawadayaal, waxaa laisugu soo aruuriyey sidaynu ognahay Gooja Cadde. Gooja Cadde ayaan laysaga hari doonin. Hadal uu jeediyey garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa maanta waxa uu sheegay waxay reebo doonaan oo dambe inuusan jirin, goor uu ka khudbadeynayay bulshada SSC hortooda markii loo taagnaa munaasabadda Ciidulfidriga amaba laga baxay salaadii munaasabadda ciidda. Waxaana muuqata daawadayaal hadda wixii ka dambeeya in loo diyaargaroobayo dagaalo, iyadoo ay jirto sidoo kale maamulka Somaliland inay maanta, iyadoo weliba maalin barakeysan ahayd oo maalin markaasi dadka muslimiinta ay gebi ahaanba ciideyn ay ahayd, waxa ay madaafiic kusoo duqeeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanada SSC ayaa lasoo warinayaa maalmihii ugu dambeeyey in ay diyaarsadeen hub iyo saanad aada u fara badan. Gurmadyo kala gedisan oo ay ka helayaan walaalahood ayaa iyaguna kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Ugu dambeyntiina qorshaha ayaa waxa uu yahay in tallaabo iyo sidoo kale cashar adag loo dhigo kooxda ee markaasi Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisa, iyadoo hore aynu ognahay in saraakiil badan ay ka madheen, sidoo kalena ciidamo badan oo infantry ay ka baaba'een, kuwaasoo xataa qaarkood hilibkoodii uu waraabaha cunay oo ay meedadkoodii ka carareen. Saraakiisha ayaa waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Taliye Faysal Bootaan oo ah taliyihii ciidamada guutada 12aad ayaa lasoo warinayaa in dalka dibadiisa loogu qaaday la tacaalidda xaalad caafimaad, maadaama dhaawac adag uu soo gaaray iyo firir uu ka buuxo, sida xogtu ay sheegayso, lana sheegay in aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Haddaba daawadayaal, waxa markaasi laga cabsi qabaa saacadaha fooda nagu soo haya in fooda lasdari karo, waxaana markan loo badinayaa in ay dhaqdhaqaaqyo xasilin Amni iyo sidoo kale gebi ahaanba saarista ciidanka maamulka Somaliland ay ka go-an tahay inay qaadaan ciidamada deegaanada SSC. Xagga tirada madaafiicda iyo hubka iyo weliba gaadiidka qoryaha la saarayo ee qaarkood la jarayo, qaarna iyagoo cusub qoryaha la saarayo ayaa kusoo badanayay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay la arkayay beelaha deegaanada SSC oo iyagu si aada u weyn u diyaargaroobaya. Dhinaca kalena waxa ay heleen gurmadyo aada u fara badan. Bishii Ramadaan ayay ixtiraamayeen dadka deegaanada SSC, cuqaasha iyo sidoo kale saraakiisha dhankooda ka hogaaminaysay dagaalka, halka ay markaasi ugu talagaleen in marka laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaan lana ciido, ay haddii ciidanka maamulka Somaliland ay ka bixi waayaan goobaha ay ku sugan yihiin inay kasii bixi doonaan, inay aan idhaahdee si khasab ah uga saari doonaan. Wararkii ugu dambeeyey, qaar ka tirsan madaxda xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa iyaguna warbaahinta waxay u sheegeen, mar wax laga weydiiyey in gunooyinkii mushaaradii wixii laga goostay, ayaa waxa ay sheegeen in wax waliba la goostay, wax walba oo markaasi maamulka Somaliland soo gelayeyna in gebi ahaanba dagaalkaas lagu celcelinayo la geliyey. Waxayna intaasi ku dareen haddii dagaalka maalmaha uu sii socdo in Somaliland meel fog laga dooni doono. Waa sida uu ku hadlay mas-uul sare oo ka mid ah afhayeenada xisbiga mucaaridka ah ee UCID, kaas oo xaqiijiyey in dhaqaaluhu dhulka uu gelayo. Dhowaan ayay ahayd wasiirka beeraha ee maamulka Somaliland markii isaguna baarlamaanka ka hor caddeeyey in gebi ahaanba dhaqaalihii dhulka uu galay Somaliland. Suuqyadii, suuqii Waaheen horey ayuu u gubtay, suuqii Wajaalana waad ogeedeenoo suuq aada looga adeegto ayay ahayd oo ilaa iyo gobolada dhexe Soomaaliya adeegiisa laga soo doonto. Gebi ahaanba indhaha ayuu isku qabsaday. Dekeda ayaa sidoo kale aysan waxba kasoo degin. Wax soo degistii dekeda ayaa 70% wax ka badan hoos u dhacay. Sidaas ayuu ka hor xaqiijiyey warbaahinta horteeda iyo sidoo kale golaha baarlamaanka. Wuxuuna wasiirkaasi oo markaasi muujinaya dareenka iyo xaaladda ay Somaliland marayso oo ah meeshii ugu dambeysay, in waxa uu sheegay in gebi ahaanba golaha wasiirada laga goosan doono mushaaraadka si markaasi loogu caawiyo waxa ugu yeeray xasilinta amniga iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya gobolka Sool. Taasina waxay ku tusaysaa in halkii ugu dambeeyey dhaqaale ahaan la marayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey sidoo kale inuu rabo lacago shilinka Somaliland inuu soo markaasi taabaco badan oo suuqa uu kusoo sii daayo si lacagta doolarka uu dadka ugu aruursado, uunan u jixinjixayn sixir bararka iyo dhibaatada dadka haatan bay la daalaadhacayaan, tii oo ay ugu biirtay colaadan oo cunaqabateynyo aada u waaweyn saartay magaalooyinka kala gedisan ee uu ka arrimiyo maamulka Somaliland. Dadka deegaanada SSC ayaa iyagu gebi ahaanba waxa ay jareen isu socodkii gaadiidka ee gobolada Soomaaliya, kuwaas oo markaasi qaarkood ka imaanayeen koonfurta iyagoo khudaar sida, halka kuwo kalena ay Berbere kasoo bixi jireen iyagoo sida bagaash. Waxaa lasoo warinayaa dadkii deegaanadaasi kasoo jeeday iyo gebi ahaanba dadkii deegaanada Puntland kasoo jeeday iyo kilalka in ay u wareegsadeen iyaguna dekeda Garacad iyo dekeda Boosaaso, kuwaas oo haatan dareemaya korudhakac dhaqaale oo aada u waaweyn, islamarkaana u kala soconaya si aan caadi ahayn. Daawadayaal, warkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda gobolka Sool mar walba isha ku hay warbaahinteena Qaranka TV. Muuqaalkan si sheergare oo la wadaag saaxiibadaada.